Aanan ku bilownay. Ancelotti waxa uu saacad u sheegay inay wada hadleen isaga iyo Neymar Junior, isla markaana mustaqbalka xidigaha uu isagu dhisi doono, xulka Brazil u dhisi doono, lafdhabar uu yahay Neymar Junior. Dabcan hadalkan dad badan baa markaa ka hadlay, isla markaana siyaabo kala duwan ufasirta. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin horta inaan loo yeerin way fiican tahay. Sidoo kale sababta hadda loogu yeerin way wax kale maaha, ninkan waa dhaawacan yahay, wuxuuna tilmaamay Carlito marka 100% u noqday isagu in markaa la keenayo. Markaa ninkan macalin horta adig kama sugaysid inuu isagu markaa kubad qurux badan ku soo bandhigo, afkaartiida cajiib ay tahay, yacni pressing waaliya kama arkaysid markaas. Laakiin waxaad arkaysaa kow, bay-ad munaasib oo ku dagaalami karaa inuu sameeyo. Kow, qolka labiska wuu mideynaya. Labo, jawi qurux badan oo isaga iyo laacibiinta ay kuwa noolaan karayaan, waana jawiga markaasi iska baashaal, qosol, waxaa rabta sameey, laakiin waxaa rabay isii markaasi. Isagu laacibiinta wuu la heshiinayaa, jawi degan buu u abuuraya, buuq fara badan ma gelinayo, laacibiinta waaweyn oo ixtiraamaya. Sidoo kale xidigaha waaweyn unbuu jaanis siin doonaa, sidii Real Madrid dhacday. Marka kow, Casemiro waa la soo celiyey, inkastoo anigu aan calaamad marka xidigo badan oo daayara oo markaasi burburyaal Brazil ay leedahay aan qaban janis la siiyo, laakiin wuxuu u arkayaa markaasi in dhisidda kalsoonida wax walbay ka muhiimsan tahay. Neymarka Juniorka isagoo lagu soo dari doonaa xulku, Vinicius waa arki doontaan, Rafinha waa lagu soo daraya, waa lagu soo daray already markaasi, xataa Savinho. Laakiin in Endrick lagu soo dari waayo, daqiiqado badan naadigiisu ma ciyaarin iyo waxyaaba badan oo sidaas buu ka hadlay. Malaha naadigiisu yaa macalin u ahaa, yaa macalin u ahaa, macalin u ahaye, ma cid kale macalin u ahay. Marka nadiga kubadda cagta Real Madrid, nadiga markaasi waa xulka qaranka waddanka Brazil, ninka waxaa laga yaabaa in isagu inuu isu soo dhaweeyo nidaamka ku ciyaaraya 4-4-2, yani washax macquula ayuu isagu samayn karaa marka, waana isaguna way u cadaadis yar tahay marka laba bardhigo Real Madrid. Marka Sky Sport Germany wuxuu xalay tole shaaciyey Chelsea inay si rasmi usoo gashay hardanka loogu guda jiro Hugo Ekitike. Ninkan adiga kubadda cagta Eintracht Frankfurt waxay ku dalbanaysaa 100 milyan. Imagine waalida jirta ag adiga. Marka laacib bay soo qaadanayaan, 30 milyan bay kasoo bixineen, markaasay ku leeyihin 100 milyan si. Mana la yaabaysid Florian Wirtz haddii la siiyey 150 milyan, dee kubadda cagtu Mbappe meeqaa ku siinaysa adiga? Maba la wareegi karti, bilaash lagula wareegaysaa mooyaane. Way iska soo dhamaatay laacib adiga bilaash. Marka laacib weyn oo ay kubadda cagta way waalatay. Marka Liverpool hadda 150 milyan baa laga hadlaya Florian Wirtz inuu isagu City baa diiday 150 milyan, maxay waa waali waay. Nadiga kubadda cagtahay marka Chelsea waxaa leeyahay Eintracht Frankfurt marka 100 milyan baa laga dalbaday. Haddee kubadda cagtaaba sidaas iskaga waalatay, marka wax kaloo hadda ka fura ma jiro. Telegraph oo waddanka Ingiriiska laga leeyahay waxay ku waramaysaa Andrea Berta, agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Arsenal, in uu rabo Milan inuu wadahadal la furo. Yani muxuu kala hadlayaa? Rafael Leao fikradda la wareegista. Adigu waxay rabtaa Arsenal, waxay rabtaa inay dalab 50 milyan ah ka gudbiso. Marka laacibkana 175 milyan baa lagu doonayay. Ha isku dayga ma xuma, laakiin ma la heli karaa mise ma qabaanayo fikraddaas la heli karo? Weliba Arsenal la heli karto marka dhowr sababood aawood. Arsenal 150 milyan ma bixinayso. Aniga waxaan qabaa weli xataa 100 milyan haddii lagu dhaho 120 milyan bixi, wuu qalmaa. 120 milyan, 120 milyan wuu u qalmaa Rafael Leao. Bixi Martinelli inta habeen kasta nala soo taagan tahay annaga ma maxaanu daawanaa Martinelli? Beelayaal iyo ummadda keena tuura kan muxuu ahaa? Marka wax nool keensada. Marka 50 milyan kulaha ma adiga ma laba xabo oo kuna waa suuq ka doonanaysa adiga iyo hal digaag, ma caqli maaha. Marka Arsenal waxay raadinaysaa baa la yidhi ninka Rafael Leao. Telegraph oo Ingiriiska laga leeyahay baana warkaa qortay. Andreas Asburo 50 milyan kulaha, 50 beele. Independent oo Ingiriiska laga leeyahay sidoo kale waxay tilmaamaysaa Jack Grealish wuxuu yidhi aniga horyaalka Ingiriiska ma rabo inaan ka tago, ha xulka Ingiriiska baan rabaa koobka dunida inaan u ciyaarane, ha ma diidayay buu yidhi aniga inaan ka tago City. Weli xitaa haddii Manchester United albaabkeeda ii furan waa galaa. Manchester United albaabkeeda xitaa haddii furan, yacni cid aan diidaya ma laha. Chelsea aan diidayna, midaas baan diidayna, midaas baan diidayna, cid kasta oo aniga albaabada ii furto diyaar baan u ahay. Marka Jack Grealish waxaa leeyahay shogaas xitaa Manchester United albaabka uu garaacaya. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, muxuu kusoo kordhin karaa? Ha sababtoo isaga laacibka isagaa dhiban ba hadda, isagaa dhibana ah. Okay, Conag adiga dhibana aad tahay, maxaa soo kordhinaysaa? Dadkan iyagaaba u baahanba markaasi baxnaano. Waa anima qabo markaas in wax soo kordhin karo markaas, laakiin waan arki doonaa waqtigoyo ayaan ogaan doonaa. Ima Chelsea, ima Arsenal iyo nadiga Liverpool qalbiga ayaa xanuunay kadib markii Isak iyo weliba kooxdiisa Newcastle ay usoo baxeen Champions League. David Ornstein iyo The Athletic waxay leeyihiin xilaareedka dambe inuu sii joogayo bay u muuqan karaysaa. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, ninkan xilaareedka dambe markuu leeyahy waa sii joogaya, macnaha micyaar maxaa uga dhigtay sii joog? Ujeedka usii joogaysa laakiin maxaa wa Liverpool iyo Arsenal maxaa u diiday? Jaranjaro Real Madrid iyo Barcelona albaabada ay kuu furmaan miyaad sugaysaa? Ma waxaad sugaysaa tallaab kala qaadaysid? Marka ma fahmi karaa hadda Newcastle ada Champions League waxay kusoo horaa gurubyadiina ku haraysa, ad baa og tahay macnaha gurubyada nidaamkan cusub adiga sideedda laga yaaba play off xataa inaysan gaarin, play offka inaysan gaarin baa laga yaaba. Marka de ma garan karno, laakiin waxaa leeyahay marka Alexander Isak waa sii joogaya, waana iska diiday Liverpool iyo kuwa kale. City waxay wadahadal la furtay ninka lagu magacaabo Ayat Nuri. Fabrizio Romano ayaana xaqiijiyey, dhab bayna ka tahay qaadashadiisa, waana laacab horumar sameyn kara. Kacdoon 180 darajo bay sameyn doontaa City markaas. Sidoo kale Defensa Central ee laga leeyahay magaalada Madrid waxay ku waramaysaa Garnacho wakiilkiis wuxuu u sheegay in tallaab uu u qaado Barcelona inuu keeno marka in cafwan Real Madrid. Ninka weligiis Real Madrid buu ku riyoon jiray, marka albaab kale ma rabo Barcelona iyo kuwa kale, waxaa uga muhiimsan naadiga kubadda cagta Real Madrid. War wuxuu yihi niyo wax kasta samey, albaab kasta garaac, albaabka Barcelona ii keen anigu markaas. Marka ma heli doonaa mise waa halkeeda? Golahihii kooxda kubadda cagta Barcelona raadinaysa Juan Garcia ma danaynayo baa layidhi Barcelona inuu wareego, weliba horyaalka Ingiriiska buu isagu aadaya. Sababta ma taqaana? Maha Barcelona naadi ahaan isagu inuu diidaya Barcelona laacib kastaba maanta ma danaynaya, sababtoo ah xilaareed guuli bay qaadanaysaa, mustawa wanaagsan bay ku jirtaa, unbelievable, laakiin duruuf baa taagan, xaaladan qurux badnayn baa jirta. Barcelona wakiilka laacibkan wuxuu u sheegay laba mid baa jirta buu yidhi, haddii idinku aad marka maxaa lasoo shir tagteen. Horta Barcelona miiska bay taartay, waxay tiri waa ku iibsanayaa lacag 25 milyan waa kaa bixinaya, amaha baan kugu diraya Valencia sanad la soo qaada kadib iisoo noqdo. Wuxuu yidhi Stegenka mustawaha soo bandhigaya miyaa aniga inta igala wareegtaan aada koox kale ii diraysaa? Valencia wuxuu ku qabsan doona ma ogaane, hal mid baan safkiina ku iman karaa wey, diyaar baan idi imaado, waa idiin soo wareegaya xilaareedka dambe golhayaa line upka baa noqonaya, kamana noqonayo dee anigu markaa waxa diid laygu siinaya waxa aan soo bandhigay waa igu ixtiraameysaan. Haddaan mustawo wanaagsan soo bandhigana waa idin ciyaaraya, haddayna mustawo wanaagsan soo bandhigina de thank you, waa mahadsantihin. Ha ani marka maxaan isku haynaa? Marka ninkan aad buu uga carooday tallaabada Barcelona ay rabto marka ama marka wariyaasha o dhan ba waxay ku waramayaan, xitaa markaa fiirisay Sique Rodriguez, Javi Torres, wuxuu yidhi ani see amaha igu diraysaan buu yidhi, Stegen anaa ka fiican buu yidhi waqti xaadirka. Marka Barcelona caqliyadda qancinta Stegen inta ay ku jirto Champions League iska dhaafa sanadka dambe, sanadkan Szczesny way ku badbaadeen mogta, laakiin semifinal xitaa ma gaarayaan. Sababta waxay tahay Real Madrid Courtois bay haystaa, Real Madrid Courtois bay haystaa, duruuf ka soo jirta saamaana bedelshay macalinka, laakiin Courtois iyo Szczesny iyo Stegen ma gaaro golayaasha dhexdhexaadka. Ha haddii Courtois kadib Real Madrid yay raadinaysaa mataqaana David Raya Arsenal. Ha mar walba adig golaya ka fiican waa inaad qaadan kartaa, lagana yaabo inaad aragtaan Real Madrid inay u dhaqaaqdo 25 milyan, waa lacag taman baks, yani aad u jaban, ha aad u yar. Marka aad bay u caawinaysaa markaasi Barcelona goolhayaha la keeno. Marka wuxuu leeyahay fikradda aniga amaha iguma direysaan, ma rabtaan inaan safkiina imaado, waa in aad ii ogolaataan line up inaan ciyaaro. Haddaad qancinaysaan Stegen, Stegenkiina haysta, aniga horyaalka Ingiriiska baan aadaya, Chelsea baa i rabta, Manchester United baa raadinaysa, goolhayaal kooxo badan baa raadinaya markaas. Marka adigu maxay kula tahay? Sababto isaga wuxuu yidhi aniga inaan imaado Barcelona oo kursigeeda aan ka galo ama baxo aniga oo qoyskayga handaad lagu dilayo, waayo cadaawad xoogan baa ka dhaxaysa, adoo Madrid ka tagay oo Ku biiray Barcelona waaye, Espanyol iyo Barcelona. Markaas qoyskiis dil baa loogu hanjabay siday u necab yihiin Barcelona. Marka Espanyol iyo aad bay isugu markaa necab yihiin Barcelona iyo weliba Espanyol. Markaas sii share garaysa saaxiibadnimada.